Baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha.
Aad loo soo buuxiyey daawadayaasha kala duwan ee markaasi labada xulba ayaa markaasi ah taageerayaal aad u fara badan oo garoonka soo buuxdhaafiyey hadda, iyadoo saacaddu markaasi ay tahay.
Caalamkee kale noqda guusha beegsada helaa bilada sare.
Garoonka u soo galay labada xul ee Iyo markaasi Maroodijeex iyo Hawd ciyaartooyada uga ciyaari doona xulalka gobolada Maroodijeex iyo Hawd. Hadda ayay ay la soo dardaarmeen tababarayaashooda si
Bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
toosa u soo galayaan garoonka. Waxaa loo kala bixi doonaa labada ciyaartooy dhigi doona.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Inay barbardhac noqotaa waa suuragal, in la kala badiyana waa suuragal, laakiin adigu daawashadaadu toosa ku hay taageersanow Malaayiinta koomanka ka arkayno, koomanka ayay dad fara badan ay baraha bulshada ku soo qorayaan taageeradooda oo markaasi meelo fara badan jooga, caalamka kala duwan ku sugan.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Waxaa ciyaartan dhexdhexaadin doona tababaraha khibradda weyn leh Faarax Bookh. Faarax Bookh ayaa ciyaartan dhexdhexaadin doona. Waxaa iyaguna markaasi Caydaruus ayaa iyaguna dhinaca calaamada hayn doona iyo Ibraahim oo markaasi garsoorayaasha gobolka Boorama. Ciyaartan waxaa sidaa tilmaamay ay labada xulba soo bandhigeen ciyaartooyada uga ciyaari doona afafka hore. Waxaa idiin muuqda ciyaartooyada gobolka Hawd uga ciyaari doona: goolhayaha Shaafici, Cabdikhaliif Galaydh, Xamse Saxardiid, Cumar Cali, Cabdilaahi Kacasi, Xamse Kayse, Fadxiraam Ayaalla Good, Axmed Quule, Amiin Hure oo weerar iyo difaac kala taagan. Gobolka Maroodijeex waxaa idiin muuqda ciyaartooyada Kamsare oo markaasi goolka ku jira, Guuleed Alfas, Cabdixakiim Maandeeq, Mawliid Kayse, Cabdixakiim Cabdikariim Goje, Khaalid Cali Cabdo, Axmed Foosi, Fatxi Najax, Caydaruus Ceero. Dhammaantoodba waa ciyaartooyada ay leynka hore ka soo dhigeen labada xul ee markaasi gobollada Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd. Waxaa loo qori tuurayaa labada dhinac garoonka. Dhinaca galbeedka waxaa ku horrayn doona, ku ciyaari doona inamada garamaanta huruudda xidhan ee gobolka Hawd. Dhinaca koonfurta waxaa ku ciyaari doona inamada garamada cad xidhan ee Maroodiga gobolka Maroodi Jeex. Waxa ay labaduba soo bandhigi doonaan ciyaartooda. Waxaa goolka ugu jira, sidaan tilmaamay, gobolka Maroodi Jeex Kamsaro. Waxaa laba taagan Guuleed Alfas, waxaa afar taagan Mawliid Kayse, waxaa saddex taagan Cabdixakiin Maandeeq, waxaa markaasi shanta taagan, lixda waxaa markaasi taagan Cabdikariin Guji oo markaa ayay si rasmiya u bilaami doontaa oo labada xulba ay soo bandhigi doonaan ciyaartan ay ugu tala galeen inay taageerayaashooda ku qanciyaan. Kumanaan taageerayaala ayaa ku sugan Hargeysa Stadium. Waxaa buuxsamaya wajahadda markaas ay ciyaartooyada line upka garoon ku sugan yihiin. Garsooraha ciyaarta maanta dhexdhexaadin doona, garsooraha ciyaarta dhexdhexaadin doona.
Diyaarinaya kubaddaasi cayaartooyga Aamin Xirsi. Aamin Xirsi yataqadam xul gobolka Hawd. Cayaartooyga Aamin Xirsi baa lagu galay rikoodhahaasi, waxaana ku galay cayaartooyga lambarka shanaad ku calaamadsan Cabdiwali Wiro, xul gobolka Maroodijeex. Kaarkeeda waana u baxay. Aamin Xirsi yataqadam, Aamin Xirsi garoonka Stadium. Aamin Xirsi cayaartooyga haatan yataqadam. Aamin Xirsi, ba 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 ba, gool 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 gool! بابا يا سلامة هود، يا سلام من حرسي، من حرسي، يا سلامة، خليانا الزلزال هود، جول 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 جول! داوي حماسة خليان garoonka Gasa Stadium xaalad. عبد الله ورا شعيبة Isku dhibasha Gulaal Fisweer, ciyaartoyga oo soo dhigay Gulaal Fis, qalbu difaac ciyaartoyga ilaa Cabdicasiis Qocle, Qocle Mahari waa samarata Cabdicasiis Qocle, ya salaama Qocle, ciyaartoyga waa samaratan Cabdilcasiis, ya salaama Mahari Qocle. Haatan daawadayaal, waqtigii waa dhacay rasmiga ahaa 90-kii daqiiqo. Haatan waxaa lagu daray waqtiga dheeriga 3 daqiiqo, 3 daqiiqo waqtiga dheeriya. Garsoore Faarax Booqo. Ciyaarta natiijo 1-0, hal xul gobolka Hawd, 0 Maroodijeexa. Si toosa live telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhanka internetka naga saaciday shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Cayaartu natiijo 1-0. Haatan gacan ku turasho Cumar Cali, Cumar Cali ciyaartoyga. Xamaasadda garoonka Hargeysa Stadium aad ba u sareysaa daawadayaal. Gobolada Maroodijeex sidoo kale Hawd ciyaar classic baa ahayd daawadayaal. Haatan ciyaar dambe soo geli doonta xog gobolka Buuhoodle soo Kasaraar kaantaba Cabdikariim Guji, Cabdikariim waa soo maraya, Cabdikariim Mahaari, khalad, foul, foul baa qabtay, foul buu qabtay garsoore Farax Booqo. Ciyaartoyga Cabdikariim Guji 63 baa ku calaamaysan yahay, kaftanka Maroodijeexa, kaftan Maroodijeexa. Ciyaartoyga haatan kubaddaasi Xamsi Siyaara, Xamsi, ciyaartoyga haatan kubaddaasi waa soo dhigay daafaca ciyaartoyga Cabdalle Wuro barta garoonka Xadaari Khadar Cali Xadaari ayaa la gooda kubadda. Haatan weerar ciyaartoyga Hawd waa soo maraya ciyaartoyga kubaddaasi haatan Bidixo, Bidixo, ya salaama Bidixo Mahaari, Bidixo ciyaartoyga waa difaaca ku dhigan yahay haatan ciyaartoyga Khadar Cali, Khaalid Cali, Khaalid haatan weerar labaad, Khaalid cagsiya, Xamse Siyaar, ciyaartoyga ayaa la good Cabdilkhaaliq, Cabdilcasiis Qocle, Qocle keli keli, Qocle ciyaartoy control weerar ciyaartoyga gobolka Hawda Cabdilcasiis soo dhigay Xadaari, gool, gool, ba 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 ba, Bidixo, ya salaama Bidixo, silsila Hawd, gool, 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 gool! Cayaarta daata daawadayaal, natiijo 2-0 baa noqotay. Hawd caalami, Bidixo caalami, cayaartoyga Cabdicasiis Qoole caalami, sidoo kale cayaartoyga Cabdilkhaaliq Xadaari, cayaartoyga lamarka ayaala gooda, sidoo kale cayaartoyga lambarka ku calaamaysan daawadayaal Shiraad Garyar, lambarka 12, lambarka saddexaad baa le Cumar Cali, cayaartoyga lambarka 23 Fatxi Riin, cayaartoyga Xamse Kaysa, Cabdishoob tababare Shan Bidhiidho, xul gobolka Hawd Silsaal Khalayaan. Daawadayaal, garoonka Stadium xaalad kale, cayaartoyga waa dhaliyay goolkaasi Bidixo. Haatan kaarka cas, kaarka casaan ka baxay ciyaartoyga xulka gobolka Hawd Ayaale Good, Ayaale Good, kaarka cas baa baxay. Haatan garoonkan waa isaga baxay cayaartoyga xulka gobolka Hawd. Waxay noqon tiro 10 ahaan, 10 cayaartoy ku jira garoonka.